Maxaa ka cusub dagaalka xooggan ee maalintii labaad ka soconaya weli deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan? Gurmadkii kooxda ee la fashiliyay iyo rasaasta oo markan gabaabsi ka noqonaysa wixii ka dambeeyay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa mar kale, dhammaantiin soo dhawaada. Waqtigan aan kula hadlayo weli dagaalka waxa uu ka soconaya deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, inkastoo dagaalka maanta uusan gaarsiisnayn kii shalay. Kii shalay waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid ah mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa ee waayadan ka dhacaba meelaha lagu wada dagaalamaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Kooxda weli waxay ku jirtaa godadkii ay qoteen ee ku yaalay gudaha magaalada Abuurey ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah, waxaana ciidamada yihiin weli kuwa dul taagan oo dagaalku waxa uu ka soconaya weli gudaha magaalada Abuurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guusha ugu weyn ee la gaaray ee saraakiishu ay sheegeen waxay tahay in laga hortagay qorshe ciidan gurmad ah ay ugu iman lahayn ragga ku go'doonsan deegaanka Abuurey qaybo ka mid ah, halkaas oo markaasi diyaaradaha la howlgalaya ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya xogtooda ay heleen. Wararku waxay sheegayaan in kooxda dagaalyahano aad u badan ee kasoo daabushay dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, magaalada la yidhahdo Buuqa Qable iyo saldhigyo kale ayay kooxda rag badan ka keentay. Jiinka webiga ayayna keentay. Webiga oo xilligan biyo keenay waxay u suurtageli waysay in sidii ay u qorsheeyeen ay webiga usoo marsiin waayaan. Doomo macmal oo iyagu ay samaysteen ayayna koox koox uga soo gudbiyeen, iyaga oo keenay deegaanada Jicibow iyo sidoo kale Beeryabaal, halkaas oo horeyba iyaga gacantooda ugu jirtay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Laakiin raggaas inay u gurmadaan kuwa Abuuri lagu godoomiyey ayaa u suurtageli waysan. Halkaasna waxaa jooga ciidamo xooggan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano badan oo Hiiraan ah ayaa gurmadyo kala duwan ay kasii baxeen, waxaana ay ku biireen dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Abuuri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxay sheegayaan in macluumaadka la heli kariya ay sheegayaan hadda wixii ka dambeeya in rasaastooda ay gabaabsi noqon karayso, maadaama kooxdu aysan wadinin gaadiid oo saad u saaran yahay, sidoo kale gurmad banaanka uusan uga imaanin. Intii qof uu qaadi karo rasaas ahna haddii ay ku dagaalamayeen shalay oo idil qaybo ka mid ah xalay, maanta qof waliba waxaa u sawiran in hadda wixii ka dambeeya rasaasta gabaabsi ay noqon karayso, waana sida ay dareemayaan saraakiisha. Kooxdu waxay isticmaalaysaa kaliya leef meel u saaran, laakiin dagaalkii xoogganaa iyo dardartii ay shalay sameynayeen maanta intii hore ma sameynayaan. Dhulkii shalay ay haystaan ma haystaan, gurmadkoodina qorshe ay u imaan lahaa waa laga fashiliyey. Sidoo kale waxaa la dareemayaa in markaasi wax ay cunaana ay gabaabsi ka noqon karayaan, waxay ku dagaalamayaan gabaabsi ka noqon karayaan, sida ay sheegayaan saraakiisha shalay ilaa maanta hor fadhisa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay qaybo ka mid ah magaalada Abuuri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha macawiisleyda, kuwa nabad sugidda, kuwa deegaanada iyo degmooyinka Hiiraan kasoo wada gurmaday ayaa dhammaan furinta ku wada sugan. Haweenka ayaa kaalin aan la xaqiri karin sidoo kale ku leh oo iyaguna furinta ugu horeysa nooc waliba oo cunto ah ay dadku u baahan yihiin markaas ugu karniyo. Macluumaadka, wararka iyo wax walba kasoo kordha Abuurina halkan isku hay. Nabadgelyo.